Wararka ka soo baxaya taliska howlgalka Maraykanka ee Afrika ayaa lagu sheegay in ciidamada cirka Maraykanku duqeyn ka fuliyeen deegaamo Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe. Wararka ka soo baxaya Afrika ayaa lagu yidhi Maraykanka oo kaashanaya saaxiibadiisa Soomaaliya ayaa ay 24-kii bishii 12aad 2020 duqeyn dhinaca cirka ka fuliyeen meelo u dhow deegaamada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe, iyaga oo halkaasi ku beegsanaya xubno ka tirsan Al-Shabaab. Weerarkan ayaa ay sheegeen in ay ku dileen saraakiil ka tirsan ururada Al-Shabaab, iyagoo mid kalena dhaawacay, laakiinse ma ay sheegeen wax khasaare ah oo soo gaadhay dadka rayidka ah. Weerarkan ayaa imanaya xilli Maraykanku isku dayo inuu ciidamadiisa ka saaro Soomaaliya, balse waxaa jira ciidamo kooban oo Maraykan ah oo weli baaqi kusii ahaan doona dalka, kuwa oo ka gacan siin doona dowladda dagaalka ka dhexeeya Al-Shabaab.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.